Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kusoo qabtay 100 ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday degmadaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo maleeshiyaadkii lagu soo qabtay. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo faray hay-adaha amniga in si deg dega wax looga qabto falalka amni darro ee maalmihii dambe ka dhacay caasimadda Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Boortaqiiska oo mar labaad ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. 25-ka bisha Janawari 2021 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Warcadeeya. Iminkana warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkii degmada Beled Xaawo kusoo qabtay in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday magaaladaasi, sida uu warbixinta noogu haya waryahayaga Cabdiweli Qorane.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in ciidamo wada socda oo isugu jira Kenyaan iyo jamhad ay soo samaysteen ay xalay weerar ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada weerarka soo qaaday ayuu sheegay wasiirku in la jebiyey, haddana ciidanka qaranka ay gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo oo ah halka uu dagaalku ka dhacay.
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda.
Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka weerarka soo qaaday ay burburiyeen ganacsiga magaalada, sidoo kalena ay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii, waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladooda. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Dhanka kalena, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo maleeshiyaadkii halkaas lagu soo qabtay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaadkii kusoo duulay degmadaasi Beled Xaawo.
Ee gobolka Gedo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga uu samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adaha amniga qaranka waxa uu faray in si deg dega wax looga qabto falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haya.
Si loo dardargeliyo sugidda amniga dalka loona hirgeliyo qorshayaasha amniga ee sanadka 2021 ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale wuxuu xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed kulan kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Mudane Farxaan Cali Axmed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanada ciidanka ayaa lagu lafaguray sidii deg deg wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ka dhegaystay warbixin la xiriirta qorshayaasha amni ee sanadka 2021, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga dalka, isagoo kula dardaarmay inay labalaabaan shaqooyinka ay dalka u hayaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa hay-adaha amniga faray in si deg dega wax looga qabto dhacdooyinka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxa aan kulan kula yeelanay xarunta booliiska Soomaaliyeed taliyayaasha iyo taliyayaasha hogaanada. Qorshaheena waxuu ahaa in aan xog wareysi ka sameyno qorshaha 21-ka sanadkan, maadaama howlo badan ay dhici doonaan, howlaha doorashooyinka iyo diyaargarowgooda iyo guud ahaan amniga magaalada Muqdisho in la qiimeeyo, qorshaha ku aadan iyo sida wax looga qabana la iska wareysto.
Dhacdooyinka qaarkood oo ay u badan yihiin oo miinooyin iyo waxyaaba soo noqnoqday tala laga yeesho arrintaasuu ku saabsanaa. Marka hoggaanada waxaan ka dhegeysanaa warbixino, waxaana ku gubaabinay una in laga howlgalo oo la badiyo joogitaanka booliiska ee jidadka, xogta in la qaybsado iyo in ay jirto wada shaqeyn guud oo dhex marta ciidamada qalabka sida guud ahaan. Arrimahaas ayaa si wanaagsan looga hadlay. Waxaana muuqata in qorshe isku toosan oo wax looga bedeli kara ay meesha yaaleen. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan amnigeeda ayadaa iskale, sidaan hore uga hadalnay, waxqabadka iyo wada shaqeyntuna waxay ku xiran yihiin sida bulshadu ay ula shaqeyso ciidamada ammaanka. Marka mar labaad sida waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada ammaankuna inay shacabka saaxiib ka dhigtaan. Shacabka la-aantiina wax la qaban kara ma jiraan. Shacabkana waxaan uga baahannahay in ay ciidamada la shaqeeyaan, wixii culays oo kasoo gaara oo dulqaataan. Mararka qaar haddii ay dhacdo si aynan habboonaynna, qaab wanaagsan oo aan caadifad iyo caro lahayn ay uga falceliyaan. Waxaa loo taagan yahay waa nabadooda. Qof walba oo shaqa ku jirana qalad uu geli karaa, laakiin qaladkaas waxaa loo baahan yahay si dulqaad uu ku jiro in looga falceliyo oo caro.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan cid gaara u xirnayn keenista qaadka iyo ka ganacsigiisa. Mukhtaar Timacade ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id maanta ku qabta xafiiskiisa, ayaa beeniyey inay jirto cid si gaar ah ugu xidhan tahay keenista qaadka gudaha dalka. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin in si dhow maaleysi ah qaadka lagu soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegaya qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, geley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayna o dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anagu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastaduna helib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonayso inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sido. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, customka keento, lagu cashuuro. Intaasumbaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana ha lagaa cashuuro sida waxyaalaha kaleba de aanu cashuurayno.
Shir saxaafadeedka wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa daba socday kadib markii dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho lagu qabtay marar isxigxigay qaad lagu soo dhex qariyay boorsooyinka dadka rakaabka. Mukhtaar Cabdiciise Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa uu magaalada Garowe kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garowe.
Socdaalkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan ee Garowe, waxaa ku wehelinaya madaxda hay-adaha WFP, UNHCR iyo UN Women.
Waxayna kulan gaar oo laba geesooda kula qaateen aqalka madaxtooyada Puntland Madaxweyne Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxtooyada Puntland. Kulankan gaarka ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo Qaramada Midoobay ayaa diiradda lagu saarayay marxaladaha uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo shaqooyinka kala duwan ee ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan deegaanada Puntland, kuwaasi oo isugu jira mashaariic horumarneed iyo kuwo bini'aadantinimo intaba. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ambasador James Swan ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kadib kulan saxaafaddu bannaanjoog ka ahayd, iyadoona Madaxweyne Deni xusay inay ka wada hadleen madaxdan ka socotay Qaramada Midoobay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan sidii isfaham buuxa looga gaari lahaa hannaan doorasho oo laysla ogol yahay, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey kadib wadahadallada iyo qiimaynta Qaramada Midoobay ee maamulada dalka iyo madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan.
Danjire James Swan ayaa dhankiisa muujiyey sida ay beesha caalamku u doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha doorashada si loo gaaro heshiis lagu hirgelinayo doorasho wadar ogol ah laguna wada qanacsan yahay, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha ka xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si horumar looga gaaro dhinacyada siyaasadda iyo horumarinta guud ee dalka.
We have come to discuss with the President and his ministers the work the United Nations is currently doing in Puntland and how the United Nations could better support Puntlanders in 2021. Our current activities range from support for ongoing reconciliation, security, and stabilization efforts to providing humanitarian and development assistance. Let me offer a few specific examples. In Puntland, UNHCR is supporting refugees, returnees, and internally displaced people, as well as host communities.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistee Cabdi Xoosh Ashkir oo ahaa ganacsade dhowaana lagu aasay magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu tacsiyeynayo looguna duceynayo Allah u naxariistee marxuum Cabdi Xoosh Ashkir oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax, iyo mas-uuliyiin kale ayaa u tacsiyeeyey eheladii uu ka baxay marxuum Cabdi Xoosh Ashkir.
Waxaan horta uga tacsiyadeynayaa dhammaantiin familkiisi, eedo Nadiifa, Xamdi iyo caruurtooda iyo caruurta awowaha u yahay iyo wiilashiisaba iyo intii kale oo familka ahbo iyo dhammaan beesha uu ka dhashay iyo Soomaaliya oo dhanbo. Adeer Xoosh saaxiib baan ahayn 4-tii sano ugu dambeysay, anuu horey oo aad uguma aqoonin. Intaasna habeenkuu maalinkuu xanuunsanayay habeenkii ka horreysay ayay ugu dambeysay. Maalinkii haddaana mar maqan labadii maalin, 3 maalin mar waa ismaqlayn, hadduu isbitaal aaday, hadduu daawo qaadanay, wax walba. Haddana habeenkuu hadda dhimanaya aniga adeer Goonjeex iyo isbitaalkaan ugu tagnay iyo xaajiyadooyinka. Ilaahay ha u naxariisto. Haddee kullu nafsin daa'iqatulmowt, waana la dhiman kulliganana, saasaa noo dambayso.
Kolley inteenaan waxa isu keentay waa wax naga dhexeeya, ama qaraabanimo ha ahaato ama saaxiibtinimo ha ahaato ama ehelnimo ha ahaato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaasaskii iyo caruurihii uu ka tegey oo nala jooga qaarkood maanta in uu samir iyo iimaan jamiil ah qalbigooda geliyo.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu marxuumku ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka, waxaana uu ka codsaday cid weliba oo garanaysa marxuum Cabdi Xoosh Ashkir inay iska cafiyaan una duceeyaan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eeladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay, anigana aan ka mid ahay qaraabadii iyo ehelka oo ka soo jeedo Cabdi Xoosh Ashkir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, dhammaanteenna samri imaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa qoyska reer Cabdi Xoosh oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samri imaan Allah idinka siiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Dee samir baa la iska rabaa, cid kastoo halkan fadhidana way geeriyoonaysaa.
Qaar ka mid a xaasaska iyo carruurtii uu ka tegey marxuum Cabdi Xoosh Ashkir ayaa waxaa iyaguna ay munaasabadda ka sheegeen inay bixinayaan haddii ay jiraan cid dayma ku sheeganaysa aabbahood marxuum Cabdi Xoosh Ashkir. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa u faraysatay dhegaysiga rag lagu eedeynayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sida warkan uu noogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga shan eedeysane oo xeer ilaalinta maxkamaddu ay ku soo oogtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana laba ka mid ah laamaha amniga magaalada Jowhar ay ku soo qabteen iyagoo sida miino iyo bistoolad biljim ah xilli ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Jowhar. Shantan eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Sheekh Cali Nuur, Xasan Cabdi Gacal, Xuseen Xasan Nuur, Maxamed Macalin Xuseen Raage iyo Jaamac Nuur Gareemow. Markii maxkamaddu guddoomiyuhu uu daafuray su'aalana la hordhigay eedeysanayaasha ayaa labadan ruux ee lagu kala magacaabo Axmed Sheekh Cali Nuur iyo Xuseen Cabdi Gacal waxa ay maxkamaddu ay ka hor qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo waxyaabaha qarxa ee lagu soo qabtay. Xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa soo bandhigay eedda loo haysto shantan qofood ee maxkamaddu ka soo hormuuqday iyo hubka lagu soo qabtay.
Dhammaantood marka laga reeba Xasan Colaad, afarta kale waa dad deegaan ah. Dhammaantood marka laga reeba Xasan Colaad, afarta kale waa dad deegaan ah, inta badanoo ku nool deegaankan. Aqoonta deegaankay u leeyihiin iyo aqoonta bulshada iyaga u leedahay aaminaanta la aaminayna, Shabaab waxay ugu faa'iidaysanayeen khatar fara badan iyo dhibaato fara badan inay dadka ku dhibaateeyaan. Axmed Sheekh wuxuu ahaa shabakadda ninka madaxda ka ah, joogay magaalada kuna soo degayeen alaabta loo keenaya qaraxyada, martidii martigelinayay. Eedda sida ku xusan isla Jaamac ninka la yidhaahdo oo Axmed ku xigana wuxuu ahaa ninka Axmed hoos tegayay oo Axmed wixii loo keenay fulinayay ayuu ahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Maxamed iyo Xuseenna waxay ahaayeen rag iyakana caawiyaal u ah ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh. Sidaas daraaddeed marka shabakadan sida argagixisada unugyadeeda ee u dhista ayay marka koowaad ay u dhisan yihiin. Argagixisada unugyada 4 ilaa 5 ka badan isma yaqaanaan, intaas ka badanna laisma baro. Sidaas daraaddeed halahan waa hal unug oo ka mid a unugyadii magaalada ku dhibaateyn jiray bulshada, sidaas ayayna ahayd. Haddaba waxaan rabaa inaan ku guda galo waxa xafiiska xeer ilaalinta uu rabo inuu soo bandhigo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, bastooladan aad u jeedaan waxaa lagu soo qabtay Xasan Colaad isagoo magaalada Jowhar dhexdeeda ku wato, ku hubaysan. Ma diidana, waa qiraal. Bastooladaasoo bastoolo Shabaab ay leeyihiin, rag fara badan, ilmo fara badan agooma ay ka dhintay lagu laayay ayuu watay. Xasanna waxaan aaminsannahay inuu ahay inuusan ahayn keliya nin qaraxyo dhigee, waxa uu ahay haddana amniyaad oo bastooladaas ayuu ku adeegan jiray. Waxaa halkan ku soo bandhigaynaa taleefanadii iyo fiyuusyadii qaraxa ay ku dhibaatayn jireen dadka si caddeemo buuxda ay u noqdaan. Mudan guddoomiye, meeshaas waxaa ku jiro waa fiyuus loogu talagalay in wax lagu qarxiyo. Kani waa moobeelkii loo adeegsanaya qaraxa.
Looguna talagalay in lagu dhibaateeyo dadka. Isagana wuxuu ka mid yahay caddeemaha xafiiska xeer ilaalintu soo bandhigaya. Koolada waa tii loo isticmaalayay qaraxyada isku xirxirkeeda. Taleefanadaas iyo dhammaan waa taleefanadii ay isticmaalayeen ragga meesha jooga oo maanta xafiiska garsoorka hortaagan.
Qareenka difaacayay eedeysanayaasha ayaa codsaday saddex ka mid ah in xabsiga laga sii deeyo, isagoo cuskaday qodobadan.
Kusoo gudbo muwaakiliinteyda. Kow, Xuseen Xasan Nuur waa muwakilkeyga saddexaad ee xafiiska xeer ilaalintu marka hore uu kusoo eedeeyey qodobka 221. Muwakilka kale Maxamed Macalin Xuseen Raage, asna sidoo kale uu kusoo eedeeyey isla qodobkaas. Jaamac Nuur Gareymo, asna sidoo kale isla qodobkaas 221 xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey. Saddexdaas eedeysana xafiiska xeer ilaalintu qodobka uu kusoo eedeeyey bataatanba qodob qabanayo ma ahin, mana gelin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad Maxamed Amiin ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: Axmed Sheekh Cali Nuur, 2 Xasan Cabdigacal, 3 Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 4 Maxamed Macali Xuseen Raage, 5 Jaamac Nuur Gareemow. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qalab ku wareejisay beeraleyda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waryahayga Cumar Caydruus ayaa ka waramaya.
Iyadoo laga duulayo saamaynta cayayaanka waxyeeleeya dalagyada beeraha, gaar ahaana ayax oo muddooyinkii dambe faraba'an ku haya guud ahaan dalka Soomaaliya, magaaladan Baardheerena uu markii 10aad yimid inta lagu guda jiro bishan Janawari ayaa waxaa loo qabtay beeralayda magaaladan tababar lagu baranayay ka hortagga iyo la dagaalanka ayaxa, sidoo kalena lagu qaybinaya qalabkii ay isaga difaaci lahaayeen. Qaar ka mid a beeralaydii ka faa'iidaystay tababarkan iyo qalabka ayaa qaar ka mid a beeraha magaaladan Baardheere ka sameeyey buufin cayayaanka, iyagoona kusoo bandhigay waxyaabihii lasoo baray. Haddaba waa kuwaan beeralayda ka faa'iidaysta qalabka iyo tababarka ka hortagga ayaxa oo warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka muddadii u socday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tababarna la siiyey. Tababarkaas aan qaadanay ayaxa sidii looga hortegi lahaa, qaabka ayaxa u dagaalamo, qaabka u dhalo, qaabka u tarmo, ayaxa noocyadiis kala duwan. Marka waxaan soo dhammaysanay 2 beri oo tababar ah, waxaana la tusay qaabka bambooyinka loo xirxiro oo bambooyinkan hadda aan wadano ah iyo dharkooda. Tababar xoog lahaan qaadanay 2 maalin oo isku xigta. Maantana waxaan tijaabinaynaa macnaha qaabka wax loo buufiyo, qaabka looga hortegi lahaa iyo sunta si loo qaso. Waxaa kaloo nala baray qaabka sunta loo qaso oo ah geedka talaalka mirihiisa ama caleentiisa, ayadoo dhibaato u keenaynin dadka iyo xoolaha oo cayayaankan ay dilayso. Tababaro xoog lahaa nala siiyey.
Waxaan soo qaadanay saddexdii maalmood oo hore sida bahasha la yidhaahdo geedka geed hindiga ah sida looga waxeeyo suntii aan duurka ka gadan jirnay oo aan raadsan jirnay. Waa baraadkeeda waa nala siiyey. Haddana waxaa nala siiyey tababarkii kale oo yaa hadda galabta yaa noo soo xirmay. Beerta dhexdeedaan joognaa, waxbaan buufinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland Saacid Abshir Carta ayaa beeralayda ku dhiirageliyey inay iska difaacaan cayayaanka waxyeeleeya beeraha.
Hore aan ku caawinayno inaan biro garaacno iyo inaan ciidamadu ay xabada ku ridaan iyo in baabuurro hoonkood lagu yaaciyo iyo wax nooca ah, in marka aan caymo ugu helno qalabkaan aad arkaysaan in beerihii lagu buufiyo, iyadoo aysan ku filnayn beerihii, maadaama ay 120 tuulo hoos yimaado deegaanka Baardheere, aysan ku filnayn intaan iyo wax la mid ah. Taasoo haddana aan ka codsanayn in qalabkii loo soo badiyo beeraleyda iyo dadka deegaanka ah. Wixii haddana annagu aan tari karna iyo wixii aan hayna intaba in haddana dadkii iyaga aan gaarsiino, iyagana si fiican beerihii ay ula tacaamulaan sidii ayaxii aysan uga badbaadiyaan dalagii baxayay.
Lagula dagaalamayo ayaxa ay noo tababartay shaqaalaha beeraha ka shaqeeya oo aad iyo aad u fara badan. Beeraha awal waxaa ku bixi jiray sun qaali ah oo ilaa $20, $30 la gado. Waxay bareen qaab dhirtan hadda mirimiriga oo ka buuxda beerta looga dhigi lahaa sun, waa la tijaabiyey.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda aan idiin hayno. Madaxweynaha Boortaqiiska ayaa markii labaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Madaxweynaha Boortaqiiska oo markii labaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Natiijada hordhaca ee doorashada madaxtinimo ee dalka Boortaqiiska ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Marcelo Rebelo de Sousa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi mar labaad. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, madaxweyne de Sousa ayaa ku guuleystay kadib markii la tiriyey ku dhowaad 96% warqadaha codbixinta. Madaxweyne de Sousa ayaa helay 62.5% codadka la tiriyey, waxaana ku xiga hogaamiyaha garabka midig Andre oo helay isagana 11.9%. Madaxweyne de Sousa waa 72 jir ku xeel dheer qaanuunka, wuxuuna haystaa taageero ballaaran oo shacbiga waddankaasi ah. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cudurka corona faraba'an uu ku hayo dalka Bortuqiiska, waxaana ku dhintay dalkaasi dad kor u dhaafaya 10,469 qofood oo muwaadiniin waddankaasi u dhashay ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurubna waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium, iyagoo ka wada hadlaya arrimo badan oo ku saabsan xaaladda wadamada Yurub. Kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ka bilaabmay caasimada Belgium ee Brussels, kaas oo looga hadlaya arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin xiriirka Turkiga, Maraykanka iyo Ruushka. Shirka wasiirada waxaa shir guddoominaya wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda, Mr Joseph. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlayaa xiriirka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Ruushka kadib markii la xiray mid ka mid a mucaaradka Ruushka. Shirkan ayaa la isugu soo qaadayaa sida uu noqon doono xiriirka cusub ee Maraykanka kadib markii madaxtinimada uu la wareegay Joe Biden. Qodobada kale ee shirka looga hadlayo waxaa ka mid a xaaladda muhaajiriinta ku sugan Bosniya, arrimihii ugu dambeeyey ee wadamada Khaliijka Carabta iyo faylka dilkii arday Talyaani ahaa ee lagu dilay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xilligan waa naga intaa. Soo saaraheenu caawa waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, anigoo Warcadiyaana waa idiin waramayay. Inta aan dib dambe u kulmi doonno hadduu Alla idmo, dhammaantayada waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.